Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: gobollo ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna maanta isku soo baxay, kuwaasi oo taageeraya xildhibaan Gavin Williamson. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa magaalada Jigjiga maanta aaday. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa kulan ku saabsanaa horumarinta dhaqaalaha la qaatay madax ka socotay waddanka Faransiiska. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo soo dhoweeyey dhammaystirka doorashada golaha shacabka ee Muqdisho. Ciidamada Maraykanka oo heegan la geliyey xilli laga cabsi qabo duulaanka waddanka Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Waxaa maanta banaanbaxyo aad u badan oo lagu taageeraya xildhibaan Gavin Williamson ka dhacay gobollo ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ahaa gobolka Salal. Dad fara badan oo arday iyo ciidamo iskugu jira ayaa wadooyinka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshadu iskugu timaadaba wada lugeynayay, iyagoo sitay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ka wadanka Ingiriiska. Xildhibaan Gavin Williamson ayay aad dadku ugu riyaaqayeen, iyagoo sidoo kalena dhagaysanayay ama socodka kusii jaan qaadanayay heesaha calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa ka mid ah meelihii maanta sida weyn looga xusay, islamarkaasina si weyn la isugu soo baxay, gobolka Hawd. Haddaba guddoomiyaha gobolka Hawd oo halkaasi khudbad uga jeediyey shacabka iyo sidoo kale dadkii ee aadka u taageerayba xildhibaan Gavin Williamson, islamarkaasina soo abaabulay banaanbaxa, oo goobta isagu ka hadlay, waxauu yidhi:
Waxaa halkan aan iskugu nimidnay, waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka Ingiriiska oo kaga dooday qadiyadda Somaliland inay caalamka u bandhigaanna ku tala galay. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Markaa taa aan ka tagno, xildhibaankii soo abaabulay arrinkaasna aad iyo aad si gaaraan u salaamaynaa, si gaaraan ugu mahad celinaynaa isagana. Markaa taa laga tego, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 4ta sanno uu joogo ictiraafka, ictiraaf raadintu dardar aad u ballaadhan buu geliyey. Waxaan ogayn halgankii siduu uga qayb qaatay. Maantana waxaan rajaynaynaa insha Allah intuu xilka hayo ictiraafku inuu inoo yimaado insha Allahu tacaala. Isaga iyo wasiirradiisa iyo ergeyga gaarka ee ictiraaf raadintii Aadna Aadanba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka intaa laga tego, farxad bay inoo tahay maanta inaan ku muujinno, inaan iskugu nimaadno hooyadii halganka, inaan iskugu nimaadno, ku muujinno dareenkeenna. Qof kasti meeshuu joogo iyo goobtuu joogo, gude iyo dibadba, ha ku dadaalo. Waxaana waajib ku ah qof kastiba inuu ka raadso meeshuu joogo ictiraafka insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa inaan ku guulaysanno. In badan baad ceedda soo joogteen, in badan baad u dabaaldegaysaan, maanta inaad ku muujisaan dareenkiinna xarunta gobolka.
Waxaa saaka magaalada Jigjiga gaadhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in safarkiisu uu ku tegay deegaanka Soomaalidu xoogga ku saari doono la kulanka bulshada deegaanka ee xaaladda abaarta ee halkaasi ka jirta oo saameyn ku yeelatay. Mas-uuliyiin sarsare oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Mustafe Maxamed Cumar ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga kusoo dhaweeyay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu goor dhow booqasho ku tegi doono duleedka degmada Qabri Dayax oo ay ku sugan yihiin bulshooyin ay saameysay xaaladda abaarta ee kasoo barakacay deegaamadaasi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inay jirto isku duubni guud oo madaxda Yurub ay ka leeyihiin ciidamada Ruushka ku dhisaya xadka Ukraine, xilli Maraykanku ku dhowaaday 8500 oo ciidamadiisa ah u diyaariyey dagaal, iyadoo la geliyey heegan sare xilli ay meel adag marayso xiisadda Ukraine, sidaa sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Pentagonku. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli Ruushku uu beeniyey inuu tallaabo militari ka qaadayo Ukraine, inkastoo uu 100,000 oo askari geeyey xuduudka labada wadan. Madaxweyne Biden ayaa lagu wadaa inuu wadahadal telefoonka ah uu la yeeshay xulafadiisa Yurub si ay isku aragti uga noqdaan duulaanka laga cabsi qabo inuu qaado Ruushku. Dalal ay ka mid tahay NATO sida dalal ka mid ah NATO sida Denmark, Spain, Bulgaria iyo Netherlands ayaa diyaarado dagaal iyo maraakiibba u diray bariga Yurub si ay u xoojiyaan difaaca gobolkaasi. Pentagonka ayaa sheegay inay weli aan go'aan laga gaadhin ciidamadaasi loo dirayo Yurub.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kulan la qaatay xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska. Kulanka waxaa lagaga hadlay dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya iyo fursadaha maalgashi ee Muqdisho. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli kobaca dhaqaalaha ee Muqdisho ay aada u saameeyeen abaaro ba'an oo ka dhashay roobab la-aanta iyo caqabada amni oo ka jirta guud ahaan Muqdisho. Kulanka ayaa sidoo kale lagaga hadlayay horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo hogaanka deyn cafinta oo heer gebagaba maraya sida la sheegay. Faransiiska ayaa ah taageero muhiim oo si dhow ugula shaqeeya dowladda federaalk ee Muqdisho dhinacyada dib u habeynta, horumarinta dhaqaalaha iyo habka cafiska deynta. Labada dal ayaa si dheeraada uga wada hadlay dib u habeynta dhaqaalaha iyo horumarka lafdhabarta u horumarka dalkooda. Sanadkii 2020 Soomaaliya iyo Faransiiska ayaa kala saxeexday heshiis lagu baabiinaya deymo gaadhaya 306 milyan oo Soomaaliya lagu lahaa, sida uu shaaciyey wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle. Laga soo bilaabo sanadkii 2016 Soomaaliya waxay gashay saf dheer oo dib u habeyn dhaqaale ah, iyadoo la raacaya barnaamijyo dabagalka maaliyadeed hay'adda lacagta adduunka. Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa soo dhaweeyey sida ay uga go-an tahay madaxda Soomaalida ama madaxda Soomaaliya inay soo gebagabeeyaan doorashada golaha shacabka marka la gaadho 25-ka February. Danjira Andre ayaa kusoo beegmay xilli xasaasi oo ay ka jirto Muqdisho doorashada federaalku, ayna maanta la filayo inuu warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ayaa sheegtay in Andre uu hore u arrimaha Soomaaliya uga soo shaqeeyay markii uu ka ahaa la taliyaha safaaradda Nairobi ee 2006 ilaa 2008, isagoo Maraykanka u matelay shirar caalamiya oo ku saabsanaa geedi socodka nabadda Muqdisho. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Larry Edward Andre Jr bishii Abriil sanadkii hore u doortay inuu noqdo danjiraha cusub ee Maraykanka u qaabilsanaan doona Muqdisho. Safiirka cusub ayaa bedelay Donald Yamamoto oo ahaa danjirihii Soomaaliya tan iyo Noofembar 2018-kii. Guud ahaana intaas baan idinku soo gabagabaynaynaa warkii maanta iyo dunida oo aad kala socoteen Arabsiyo News.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.